Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn xogta dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday war weyn iyo Awdal State oo ku soo biirtay maamulada ay aqoonsan tahay dowladda dhexe Soomaaliya. Wasiir Fiqi oo mar kale dabarka ka furay reer Awdal, qorshaha dowladda dhexe ee lagu kala furfurayo Somaliland. Haddaba maxay ku jawaabi doontaa Somaliland? Warbixin ayaan kula wadaagayaa. Waxaan sidoo kale eegayaa Jabuuti iyo Soomaaliya. Ma waxay ku heshiiyeen burburinta Somaliland iyo nabaddii lagu caanamaalay Geelle oo isagana wada qorshe halisa. Xogta odayaashii reer Awdal oo Jabuuti looga yeeray qaarkoodna ay ku sugan yihiin iminka ayaan kula wadaagayaa. Sambaloolshe, taliyaha nabad sugidda oo fariintii madaxweyne Xasan ka fuliye Maxaas kuna guulaystay laba qodob oo waaweyn, qorshaha culus ee Villa Soomaaliya gobolka Hiiraan iyo qorshaha Sambaloolshe loo wakiishay ayaan kuu soo gudbinayaa. Saamayntii ugu cusleed oo ka dhalatay qodista qabuuraha iskuul booliisiya. Warar hoosoo sheegaya madaxweynaha Soomaaliya uu yidhi waan ku degdegnay go'aankan, xilli kacdoon shacab oo ka dhasha arrintaas mucaaradku ay ka faa'iidaysteen. Iyo hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la dulgeeyey meydadkii qabiilka isaga dilay Galmudug beelaha Surre iyo Mariixaan. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa qaybtan haddii Alla qadaro ee sheergaray. Intaanan faahfaahinta u gudagelin iyo qorshaha dowladdu ay damacsan tahay, bal ila dhegaysta codkan. Waa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi oo Awdal iyo Khaatumo ee ka dhigay maamullo ka madax bannaan Somaliland.
30 sano iyo ka hor iyo gumayste soo jireena oo dalka markii horena kala qayqaybiyey, markaan dambena deriskii iyo wixii oo dhan iska kaaya maaragtay ay gacmo gacmaysteen, midnimadiisuna ay adkayd. Wakhti adagoo loo baahnaana reer Khaatumo ay soo baxeen oo runtii khatartii weynayd oo dalka soo waajahday kala go'is rajo iyo iftiin inay halkaa ka soo muuqatay. Taasna dowladda Soomaaliya kama aysan gaban, lagama xishoon, lama xeerin waxyaalo badan oo la xeerin jiray ee si publicly ah ayaa loo soo istaagay, arrintaasna loo garab istaagay, maantana ay sidaas ku guulaysteen oo ku joogaan. Wixii dhiman waa la dhammaystirayaa, waa iska process. Dalkan process baa arrimihiisa oo dhan process baa la geliya. Waa ku mahadsan yihiin ree Awdal, waa la mid iyagana. Waa ammaan. Muuse wuxuu lumiyey kalsoonidii. Hadda kadib in la yidhaahdo wax package Somaliland la yidhaahdo oo package isku jira waa dhamaatay. Waxaa weeye nin walbaaba gobolkiisa sida gobollada kale oo maamul ay u leeyihiin hadday soo istaagaan oo yidhahdaan maamulkeennaan samaysanaynaa, dowladdu way soo dhaweynaysaa, wayna taageeraysaa. Lamana sugi karo inta Muuse 20 kilomitir buu hadda gadaye, intuu 20 20 u beecbeeciyo lama sugi karo.
Waa hagaag. Waxaan filayaa intaasinaad ila fahanteen. Waa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo fagaaro ka sheegay in Awdal State iyo Khaatumo State maanta ay ka madax bannaan yihiin Soomaaliya. Dowladda dhexena haddii Burco ay noqoto maamul gooniya ay soo dhoweynayso. Warkaasi ma ahan war ciyaar ciyaara, war la dhayalsan karo iyo war iska dhex. Boggan Suldaanka TV dhowr mar ayaan ku baahinay shaqada Fiqi uu qabtay, wasiir Cali Xoosh uu hadda wado, dowladda dhexe Soomaaliya kaalintay ku leedahay, ciidanka la dhisaya Awdal jooga, odayaasha la isku dubariday. Intaas dad badan ayaa nagu colaadiyey oo fariimo WhatsAppka noogu soo diray oo yidhi been baa sheegaysaa. Haddaba ee dowladda dhexe Soomaaliya juhdiga ay geliso Khaatumo iyo Awdal ma ahan wax la dhayalsan karo.
In wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya war intaas la eg uu ku dhawaaqo oo yidhaahdo sida Khaatumo u godo u taageernay ayaan Awdalna u taageeraynaa, waa go'aan farxad gelinaya reer Awdal, laakiin Somaliland aan farxad gelinayn. Go'aankaasi waa go'aan culus. Kilibkan wuxuu ka sheegay Maraykanka shirkii jaaliyadda reer Awdal iyo reer Khaatumo ay u sameeyeen wasiirka arrimaha dibadda. Dowladda Soomaaliya maxay wadaa marka? Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku faahfaahiyo xogo kale oo qarsoon. Dowladda Soomaaliya saddex ujeeddo waaweyn ayay leedahay. Somaliland waa maamul madax bannaan oo diiday Soomaaliya inay dib ula midoobaan, oo sheegtay inay yihiin dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Anigu ma diidana shakhsiyan inay noqdaan, sababtoo ah codkaygana kuma soo laabanayaan kumana go'ayaan. Waxaan rabaa marka qorshahan inaan si fiican u faahfaahiyo. Haddaba markii heshiiskii uu fashilmay Jabuuti ee Muuse, Xasan Sheikh iyo Geelle ay wada joogeen, Muusena uu ka baxay, waxaa carooday Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Warkan weli maan baahin hadda, laakiin in si fiican lay dhegaysto ayaan markaasi rajaynaya. Waxaa kulan deg dega yeeshay Geelle iyo Xasan Sheikh. Go'aan ayaa la gaaray oo laysku dhaarsaday. Warkaan ma aha war ciyaar ciyaara. Go'aankaas la gaaray laysku dhaarsaday wuxuu ahaa in Somaliland la kala qaybiyo. Reer Somaliland waan ka qarinayay, laakiin haddaan u sheegaya, maadaama wasiirka uu bannaanka la soo istaaguu yidhi arrintaas ayaan ka shaqaynaynaa. Haddaba Muuse markii uu baxay oo Itoobiya uu tegey, heshiisna uu la galay Abiy, waxaa isdhaarsaday Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Guriga Geelle weliba hoolkii shirka uu ka socdaa la isku dhaarsaday. Xogtan waxaan ka helnay dad xog ogaala oo Villa Soomaaliya ka shaqeeya. Waxaa la isku dhaarsaday in Jabuutina ay ciidan iyo hub iyo lacag wixii ay awooddo ay soo geliso Awdal, dowladda dhexe Soomaaliyana ay Khaatumo ka shaqayso. Labadaas qodob ayaa la isku dhaarsaday. Go'aankii dowladda Soomaaliya waa dhaqan galay oo Khaatumo waa la aqoonsaday. Awdal ayaa la isugu tegay hadda oo laga shaqaynaya, weli shaqadu way socotaa. Fiqi ayaa ka shaqaynayay, dad ayaa la qoray, saraakiil, dhallinyaro, odayaal isugu jiro jooga Awdal. Weliba xildhibaan ku darso xildhibaano Somaliland baarlamaanka ka tirsan oo reer Awdala oo beesha Ciise xildhibaanka ay ku leeyihiin iyo beesha Samaroon ah ayaa ku jira, oo arrintan buddhig u ah weliba, oo dadka abaabulka shaqada hoose wada maadaama iyagu meeshay joogaan. Ismaaciil Cumar Geele saddex ajendaa loo xil saaray. Kow, in ciidan beeleed oo beesha Ciisa maadaama ay degan yihiin gobolkaas weliba ay ku xoogan yihiin, in la sameeyo Samaroon iyo Ciisana inay midoobaan, ciidankaasna ay noqdaan ciidan la geeyo xuduudaha qorshaha Itoobiya. Ujeedka laga leeyahay marka muxuu yahay? In Somaliland lagu soo reebo waqooyi galbeed iyo Togdheer oo kaliya, labadaas gobol in lagu soo reebo. Labadaasi gobolna markii Awdalna ka godo, Khaatumana wayba goday, in la yidhahdo reer Burco ayaan u yeeraynaa odayaashooda oo reer gobolka reer Burco la keena Muqdisho, sidaasoo kalena la yidhaahdo ka soo horjeesta Somaliland. Sidaas in lagu anigu raalli kamiyo Somaliland la burburiyo, sababtoy tahay waa maamul jira, waa dad Soomaaliyeed, waa dad nasaba, waa dad lagu yaqaano nabadda inay markaas ka shaqeeyeen. Laakiin xogtan waa xog dhaba. Reer Somaliland waan u sheegay siday uga diyaar garoobayaan iyo siday isaga difaacayaanna iyagaa laga doonaya. Intaas waa intaas. Xerada ku taalla Geestiir waraysi aan qaadnay waad aragteen, saraakiil gacanta ku ah xeradaas oo noo sheegay in Jabuutina ciidan ay u joogaan, Eritrea ay u joogaan, xerada Geestiir ay ku jiraan, qaarkood loo dhameeyey, qaarkood la qoray, qaarkood uu u socdo. 3000 ayaan ka rabnaa ayuu yidhi sargaalkan waraysan. Celcelisaana ciidankaas 3000 oo askari inay noqdaan ayaan rabnaa ayuu yidhi. Arrintaas marka arrin culus weeyaan. Weliba ku darso waxaa ku soo biiray dowladda Eritrea oo ah dowladda hadda dhisaysa ciidanka ee Awdal State. 300 iyo jajab askari ayaa jira Asmara oo loo diray oo lagu tababaraya. Waa dhab warkaas, gadaashaydana ka ka warsamaysaan. Intaas waa arrinta Awdal iyo qorshaha dowladda dhexe hadda. Sababta marka go'aankaas qaraar loo qaata muxuu yahay, iyadoo la bedeli kara go'aankaas? Go'aankaas qaraar waxaa loo qaataa laleeyahay: kow, heshiiska badda; labo, madax adeega Muuse Biixi; iyo saddex, gogashii tiile Jabuuti inuu fishiliyo. Muuse waxaa laga soo xigtay inuu yidhi Xasan Sheikh waxaa iiga daran Ismaaciil Cumar Geele maanta. Xasan Sheikh sababtoo koonfurta xoogo waxaa ka jira qalalaaso siyaasadeed, isjiidjiidaa ka jira, mashquul badanaa ka jira, laakiin Jabuuti mashquul kama jiro. Meeshay aadaan way aadayaan, oo Geelle albaabkuu furo waa furan yahay, midkuu xirana waa xiran yahay. Muuse ayaa laga soo xigtay marka inuu yidhi Xasan Sheikh ayaa maanta waxaa iiga daran Ismaaciil Cumar Geelle. Intaas waa xogtaas ku saabsan qodobadaas. Isla wararkaas warar u dhow, Jabuuti hadda maxay wadaa? Jabuuti waxaa la leeyahay waxay wadaa ajandahaas dhaqangelintooda, waxaana qorshuhu yahay in odayaashii hadda ugu dambeeya looga yeero Jabuuti. Horey waxaa loogu yeeray lix xubnood oo xildhibaan Maxamed Abiib hogaaminayey, xildhibaan wasiirkii hore gaashaandhigga Caatee oo ku jiray, sidoo kale ilaa xildhibaano kale oo fara badan oo ka soo jeeda gobollada Awdal ayaa la geeyey Jabuuti. Taas ka sheekeyma hore uga sheekeeyey. Hadda waxaa loo yeeray odayaashii haddana dhowr iyo toban oday dhaqameed oo reer Awdala oo dadka taladu ay ka goda ah ayaa loo yeeray. Jabuuti ay joogaan, soo warsada, soo xaqiijiya. Hadda qorshaha loogu yeeray waa isla qorshahan iyo Geelle inuu fuliyo heshiiskii Xasan Sheekh la galay. Intaas waa wararka ku saabsan arrimaha Awdal State, halkaasaana waa gudbaya. Axmed Qoorqoor iyo arrimihiis intaanan aadin iyo in la geeye qabuurihii mowtadii ee dagaalkii qabiilka ee ka dhacay Galgaduud. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ayaa shaqo adag ka wada gobolka Hiiraan. Muxuu yahay qorshaha Sambaloolshe loogu diray Hiiraan? Bil ayuu jooga hadda ka hor, haddana waa ku laabtay. Sida xogtu ay nagu soo gaarayso, dowladda dhexe waxay rabtaa reer Hiiraan inay ku xirto dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan beesha Xawaadle in lagu xiro dowladda dhexe Soomaaliya. Xasan Sheikh wuxuu damacsan yahay beesha Abgaal, beesha Habargidir, beesha Xawaadle, beesha Murusade oo ah beelaha afarta beelood Hawiyaha ugu waaweyn in ay taageeraan dowladda dhexe Soomaaliya oo lagu xiro. Beel mucaarad lana aan la arag. Xawaadle Sambaloolshe loo diray. Sidoo kale Galmudug horay ugu xirneedba siyaasiyiintooda horay ula shaqaynayeen oo siyaasi reer Galmudug oo mucaarad ah Cabdiraxmaan Cabdishakuura ka jira, isagana weligiisoo mucaarad ahaa, inta kale waa muxaafad. Beesha Abgaalna dee waaba madaxweynihii ayayba garab taagan yihiinba, inkastoo Shariif uu joogo oo isagana mucaarad ah. Beesha Xawaadle marka muddooyinkii dambe si weyn ayay uga soo horjeeday dowladda dhexe Soomaaliya. Arrimaha Hirshabelle awgeed ayayna uga soo horjeeday iyo arrimo kaleba. Arrinta marka hadda Sambaloolshe loo diray markii la magacaabay xogo way qanceen oo nisa xilkaas ayaa leeyahay. Sambaloolshe dhex tegay ugaaska Cali Jayte, Sambaloolshe kulli waxaa leeyahay shaqadaas ayay wada wadaan. In Xawaadle lagu soo xiro dowladda dhexe Soomaaliya ayuu qorshuhu yahay. Qorshe labaad ayaa jira oo Hirshabelle meesha looga saarayo, Hiiraan State meesha looga saarayo. Arrinta marka waa in hoos laga soo dhisaa. Kow, Cali madaxweynuhu mideeye Sambaloolshe, nabadoonkaa la doortay, xildhibaankii hadda la dooranaya Cali Jaytaa loo wadaa nin la yidhaahdo ama Cosoble madaxweynuhu hore Hirshabelle, midkood ayaa loo wadaa labadaas nin. Kadib ugaaskaa tegaya shirweyne guud oo Xawaadle lagu dhawaaqayo, lagu taageerayo dowladda dhexe Soomaaliya. Sidoo kale qorshuhu waa in beesha Abgaal iyo beesha Xawaadle haddana heshiis la dhex dhigo. Waa process dhowr bilood qaadan kara. Gogol ayaa la dhigayaa leeyahay magaalooyinka waaweyn mid ka mid a. Warar kale waxay sheegeen xuduudda labada gobol in gogol la dhigayo, ugaasyadu ay isugu imaanayaan beelaha Abgaal iyo Xawaadle iyo beelaha guud ee degan reer Hiiraanba. Gogoshaas in go'aan masiirka Hirshabeellena looga heshiinayo, looga gaarayo meesha caasimaddu noqonayso, cidda madaxweynaha qaadanaysa, cidda madaxweyne ku-xigeenka qaadanaysa, intaas in heshiis lagu gaarayo. Qorshaha marka shaqadooda waxaa dhiraan dhirintooda wada hadda Sanbaloolshe ayaa loo diray, hoosoo ka soo bilaabay Cali Madaxweyne, Xawaadle, reer Hiiraan, reer Hirshabeelle, kadib ayaa la isku keenaya beelaha guud ee wada degan Hirshabelle. Shirkaasna waxaa soo xiraya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, sida hadda qorshuhu yaha weeyaan. Arrintaasna waa arrinta Sanbaloolshe loo diray. Qorshuhu marka waa in Hirshabeelle oo guud lagu soo xiro ugu dambeys dowladda dhexe Soomaaliya, oo nin Hirshabeelle ka soo jeeda oo mucaarada aan la arag. Doorashada la gelayana ay noqoto number one, buddhig ay u noqoto, maadaama degmooyinka Hirshabelle ay xor wada yihiin. Intaas waa inta Sanbaloolshe loo diray iyo shaqadu haya hadda. Qodobkeenna kale ee ayaan eegayaa oo ku saabsan isla wararkan. Haddaba falcelintii ugu cusleed ayaa ka dhalatay ee qabuurihii la qoday ee iskuul bulisiya. Madaxweyne Xasan waxaa laga soo xigtay inuu yidhi arrintan inaan dib u dhigno ayay ku habboonayd, sababtoy tahay mucaaradka ayaa ka faa'iidaystay dhibco siyaasadeed oo kulkulul ayaa laga helay dowladda. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu waa ka qoomamaya laleeyahay. Weliba ra'iisul wasaaruhu qadka kula hadlay wuxuuna u sheegay in arrintaas ay habboonayd in dib loo dhigo. Madaxweynuhu uu ka hadlaya maalinta Jimcada masaajidka inuu ka istaago ayaa loo badinayaa 80% oo arrintaas uu dul istaago, sida ay muujinayaan dad markaas xogogaala. Madaxweynaha Galmudug heshiis ka kooban 3 qodob ayuu la gaaray colaaddii dadka badan lagu laayay ee beelaha Dir iyo Daarood, gaar ahaan Mareexaan iyo Surre, ku dhex maray waqooyiga gobolka Galgaduud, waxaana ku baxay madaxda ugu sarreysa Galmudug oo Qoorqoor uu hogaaminayo. Axmed Qoorqoor oo ah hogaaminaya wafdiga culus ee maamulkiisa ka tirsan ayaa gaaray deegaanadii lagu markaasi dagaalamay maalmihii lasoo dhaafay ee Caabud Waaqiyo Xeraale. Qoorqoor oo halkaasi ka furay gogol nabadeed ayaa la kulmay odayaasha iyo waxgaradka labada dhinac, isagoo kala hadlay sida ay muhiim u tahay in ay gaaraan xal degdega iyo nabad waarta oo labada dhinac markaasi ah. Isla waxaa la gaaray heshiis bilow ah gogosha kaas oo ka kooban 3 qodob oo kale ah: 1, xabad joojin degdega in markaasi la qaatay, sidoo kalena lala shaqeeyo ciidamada amniga. 2, in la kala qaado maleeshiyaadka hubaysan ee labada dhinac. 3, in dhinacyadu ay u soo diyaargaroobaan gogol nabadeed oo caasimadda Dhuusamareeb la dhigay. Saddexdaas qodob ayaa heshiis laga gaaray. Dadka ku geeriyo dagaal maalmarkaasi socday ee deegaanada u dhexeeya Xeraale iyo Caabudwaaq ayaa waxay ku geeriyootay ku dhowaad 100 qof oo labada dhinac, waxaana ku dhaawacmay dad intaasi ka badan. Deegaano ayay kala qabsadeen labada dhin beelood, waxaana adkaatay in markaasi la kala dhex galo, waxayna dileen askar booliisa oo lagu amray inay dagaalka joojiyaan ee beelaha isku daya inay kala dhex galaan. Intaas waa wararkeena xaalka siyaasadda Soomaaliya. Suldaanka TV cidna kuma taageerno oo siyaasad ahaan uma taageerno, dadka dulman waan garab istaagnaa sida xaqa, laakiin Suldaanka TV mucaaradna ma lahan, muxaafadna ma lahan, dowladduna ma lahan, xukuumadna ma lahan, xisbina ma lahan. Anigu waxaana wariye Soomaaliyeed dhexdhexaada, muwaadin Soomaaliyeed ah, xaqa lagu leeyahay iyo xaqa uu leeyahay og ee muwaadinnimo, ee sharciga saxaafaddana ka fahamsan ilaa iyo xad oo dhowr iyo tobankii sana lasoo dhaafay ku soo shaqaynay. Wararka aan baahinayo cidna kuma taageero, cidna kuma colaadiyo, laakiin xaqiiqada ayaan sheegaa. Haddii maanta marka birtu maanta adiga ay kugu dhacdo, berri waa ka badbaadaysaa. Sababto ay tahay muuqaalada aan baahinayna ma ahan kuwa eexeed, kuwa qabiil, kuwa siyaasadeed, laakiin meesha qalad Xasan Sheikh hadduu qaldamana qaladkiisa waan sheegnaa, Dani hadduu qaldamo qaladkiisa waan sheegnaa, Muuse Biixi waatan hadda ka sheekaynayn oo hadduu qaldamo qaladkiisa waan sheegnaa. Intaas marka inaad ila fahantaan ayaan rajaynaya, sababtoo ah dad badan ayaa waxay leeyihiin war birta maanta innagaa nagula kuftay, berri waa ka badbaadaysaa. Sababtoo ah suxufiga shaqadiisu waa xog ogaalnimo, waa xog dhaboo sugan oo tafaftiran oo la xaqiijiyey, iyo inuu noqdo nin u dhexeeya ummadda Soomaaliya. Anigu nin Soomaaliyaana maanta intaas ila fahma marka, hana igu colaadin shaqada aan bulshada u hayo. Sababtay tahay Suldaanka TV waa shabakad u dhisan oo u samaysan inay ka shaqayso dan Soomaaliyeed, inay cid isku keenta mooyaane cidna kuma kala geyn. Intaas marka ila fahma.
Waad mahadsantihiin, waan idiin mahad celinaya 1001 jeer. Muuqaalkana like saara. Nabadgelyo.